Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo brograamkeeni Geesa Badane. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida, maadaama oon bisha Ramadaan ku jirnay, sidaa darteed brograamkeenna hoos waan isaga dhignay. Dhanka kalena weli cudurkii coronaha virusku uu jiro, taana ogeysiis baan ku sheegnay, laakiin dadaalkeenna waxaan ka wadnay dhinacyada kale ee mass mediaha si iyagana aan bulshada u fahansiino awoodda mass mediahu uu leeyahay, maadaama dad fara badan ayna waxna qorinba waxna akhriin oo ay ku xidhan yihiin mass media. Sidaa darteed brograamyadeennii taxana ahaa ee caadiga ahaa bayaan iska bilaabanaynaa dib ee aan ku doonaynay samata bixinta deegaanka. Maanta waxaan ka hadlaynaa markaa dhowr qodob baan ka hadlaynaa oo kala duwan oo aanu arkay waktigan inay daruuri tahay intii la soo daayey kadib. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee waddanka, kadib ta deegaanka, kadibna qodobo yar oo kaloo muhiima oo waktigan la jaanqaadaya. Xaaladda guud ee Etoobiya haddaan ku bilowno, haddaan yaro dul marno xaaladda waddanku ku jiro, kolley xaalad siyaasadeed oo iska guurguura waa lagu jiraa, laakiin kolley waa iska saldhigi doontaa. Marka siday la tahay xaaladda guud hadda, ajandaha dowladda federaalka hor yaalla ee culayska ku haya waxa weeyaan waa sidii sharciga loo micnayn lahaa, kadibna dowladda wakhtiga loogu kordhin lahaa. Marka taana dadkii aqoon-yahankaa ee sharciga yaqaanay ayaa faraha ku haya. Waxaa la rajaynayaa wakhti dhow inay soo dhammaystiranto si guul ah oo maslaxadda ummadda iyo waddanku uu ku jirana ay ku soo dhammaato. Kadibna baarlamaanka waxaa la rajaynayaa in dowladda wakhtiga u kordhiyaan. Marka waxay la tahay inta ka horreysa dowladda federaalka waxyaaba fara badan waa isaga dulqaadan doontaa, laakiin marka arrintaasi ay dhammaato waxaan rajaynayaa in waxyaabo fara badan ay saxmi doonaan, dhibaatooyin badan oo jira iyo wax la tabayana in wakhtigaa ay dowladda fursad u siinayso in tallaabo ay ka qaado. Xaaladda deegaankeenna haddaan dib ugu soo noqonno oo ah tan igu muhiimsan, koley toddobaadkii maalmihii toddobaadkii hadda ugu dambeeyey waxyaaba fara badan baa dhacay, wax la soo koobi kara maaha. Waxyaabaha dhacay dadka qaarkii inay ku cusbaataa laga yaabaa, laakiin dad badan kuma cusba. Waa wixii aan ka hadlayna markhaatigeedii un. Dhibaatooyinka hadda deegaanka ka jira wax la soo koobi kara maaha, gaar ahaan maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa in dhibaato lasii makhuuranayo. Dhacdadii hadda ugu dambaysa ee foosha xumayd ee baarlamaanka lagu sameeyey waxay markhaati u tahay sida deegaankeenna uu sharciga uga fog yahay. Waxay markhaati u tahay sida deegaankeenna innagu waxaan moodaynaa inaan ismaamulno, laakiin meel kale looga taliyo. Fariimo la soo gudbiyey iyo telefoonno rag ay soo direen aynaan isku danahayn ayaa deegaankeenna lagu maamulaa. Kuwa ayaa sharci ka ah. Arrinta baarlamaanka, baarlamaanku waa hay-adda sharciga ugu sarraysay. Baarlamaanka gebigiisaba saddex qodobunbaa xakameeya. Qodob afraad oo baarlamaanka xakameeye ma jiro. Baarlamaanka waxay u hoggaansan yihiin kow waa sharciga weeyaan, laba rabitaanka shacabka soo doortay, saddex damiirkooda. Damiirkooda markaan leenahay waxaa laga hadlayaa ummad walba waxay leedahay dhaqan iyo diin, waxaa jira anshax. Wixii anshaxa iyo nidaamka iyo diinta iyo dhaqanka damiirkooda uu siiyo ee wanaagsanna way u hoggaansan yihiin. Baarlamaankii noocaas ahaa waad aragtaan waxa ku dhacay in suuqa dhexdiisa lagu tuntay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Khamiistii markuu shirku furmay, ajandihii xukuumaddu soo dhaweysatay, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ajanda ku daro. Ajandihii wakhtigaa kumayna jirin in xasaanadda laga qaado baarlamaanka qaar, dhibaata kuma jirin. Baarlamaanku kale waxay codsadeen in ajandihii ajanda lagu daro, xaqna waa u leeyihiin. Waxay codsadeen arrinta ugu muhiimsan ee shaqada baarlamaanku ay tahay oo ah in dowladda ay la xisaabtamaan oo ay dabagalaan sharciga inay saxaan, sharciga inay saxaan. Ajandihii markay codsadeen, waxyaabaha la yaab kale een wakhtiyadii hore xitaa dhicin waxaa ka mid ah marka dad xasaanadda laga qaadayo baarlamaana, nidaamka loo marayo wuxuu ahaa nidaam formal oo kale, iyadoo baarlamaanka lagu socdo laga yaabo in siyaasad ahaan loogu socdo, laakiin haddana nidaam baa loo samaynayey, waa lasii maqlayey, fulaxantii ma moga baa jirtay, cadaaladdaa loo gudbinayey, dembiyaa loo sii samaynayey. Laakiin markii baarlamaanku shirkii uu furmay ay ajandahoodii codsadeen, ajandihiina loo codeeyey oo ay ku guulaysteen, unbaa dhibaato la bilaabo un. Isla halkii unbay ka bilaabatay in xasaanadda laga qaado. Haddaba su-aashu waxa weeye, yaa xasaanadda ka qaaday?
Yaa se codeeyey? Baarlamaanka waxaa soo xaadirtay, aniga wararku way dhaafeen laakiin dib baan u dhegaystay, 182 yaa soo xaadirtay bay yidhahdeen. Baarlamaanku waxay codsadeen, waxay sheegteen inay 100 ku soo baxeen. Haddii markaa ta baarlamaanka aynu halkaa iska dhigno, afka dowladda haddaynu raacno, shirkii la qabtay, xasaanad ka qaadidda iyo guud ahaanba nidaamkii loo socday inuu sharci darro ahaa ayaad afka dowladda keliya taan ka markhaati furi karnaa. Halkaas si fiicana loo dhegaysto. Dowladdu waxay sheegtay in 182 xubnood ay ka soo qayb galeen shirka markii hore, kadib inay ka soo baxeen shirka 37, taasoo noqonaysa inuu soo hadhay 45. Waayahay, 182, saddex meeloodoo laba, shirku markaa muxuu ku qabsoomayaa? 158 iyo wixii ka badan buu ku qabsoomayaa. Waa haddii sida ay sheegtaan aan u raacno. Baarlamaanku 100 bay sheegteen, iska badaa, 50 ka tuura. 182, 50 markay ka baxday waay shirka yaa xasaanadda kuwan ka qaaday? Ilaa shirkii markuu furmay ajandihii waa la isku diiday, baarlamaanka wuu soo baxay. Shirka yaa sii waday markaa? Ma kabineegii magacaabidda dadka ahaa ee aan baarlamaanka ku jirin baa gacanta taagay? Waa arrin la yaab leh arrinta baarlamaanku. Markaa baarlamaankii noocaas ahaa ayaa loo diiday inay ka baxaan guriga, ciidan la hor istaajiyey. Kadib markay damceen meediyaha inay la hadlaan, iyagoo si nabadgelyo ah xafiiskoodii hor tegey oo raba inay shir jaraa'id qabsadaan baa la soo weeraray. Suuqa dhexdiisaa lagu tuntay. Yaa ku tumanaya? Askarigii booliska ahaa ee bayaanka askariga uu ku yahay uu qoriga ku wado baarlamaankii ansixiyey, askarigii loo ansixiyey ee iyagu ansixiyeen baa garaacaya. Halkaa maxaad ka garan karaa mutaa deegaanku markaa inuu gacanta u galay koox? Hadda legitimate government marka la leeyahay, dowlad sharci ah, hadda lama odhan karo dowlad sharciyaa jirta. Kow, baarlamaanku gacanta ay u taageenba. Laba, taa baarlamaanka halkaa iska dhigba. Dowladda baarlamaankii xukumay ee ansixiyey ee la xisaabtamayey, dowladda iyo baarlamaanka yaa sarreeya? Baarlamaanka yaa xukumay dowladda? Yaa ansixiyey sharcinimada madaxweynuhu uu ku joogo xukuumaddan ku dhisan tahay? Yaa ansixiyey? Kuwii noocaasa marka suuqa lagu garaacay ee ciidanku ku garaacay ee la xidhxidhay, sharcigu muxuu yahay markaa jira? Waxaa soo afjarantay markaa hadda dadka qaar baa laga yaabaa dadkeennu waad ku wareeri, dowladda hadday dhiig faraha la gasho ay dad xidhxidho inay guulaysatay bay u arkaan. Mayna guulaysanin, dowladdu way guul daraysatay. Waxaa guulaystay kuwa sharciga ku taagan. Waxaa mahad leh baarlamaanka iyagoo sharciga ilaalinaya loo dhibaateeyey ee dhiigga u daadiyey. Waxaa sharaf leh baarlamaanka damcay in haybaddii iyo haykalkii dowladnimada iyo sharciga iyagoo soo celinaya dhibaatadii u gaadhay. Waxaa sharaf leh baarlamaanka diiday in wadda luqluuqa iyo afbuuxis iyo waxyaabo kale inta loo maro lagu kasbado ee ka doorbiday damiirkooda, sharciga u hoggaansamay. Kuwaas ayaa guulaystay. Laakiin qoriga afkiisa qabaalka qoriga saaran iyo askariga afkiisu ma guulaysan. Kuwaas way guul daraysteen, dhiig ayay faraha la galeen. Dowlad mar haddii dhiig ay faraha la gashana oo shaadhkii caddaa uu casir isu bedelana, meesha dowlad sharcigi ma taallo, mana sii jiri doonto. Sidaa darteed baarlamaanka arrintiisa waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaalidu in ay ka hadlaan. 12 ba xasaanadda laga qaaday baa la yidhi, oo sharci darro. Xasaanadda lagama qaadin. Goorma laga qaadi karaa? War ma shirkii ajandaha ay ku codsadeen baa lagaga qaadi karaa? Marka waxay ka dhigan tahay wixii jeebadda madaxweynaha ku jira dee kolba siduu doono. Hadda ka horna waan sheegnay, awoodda ugu sarraysa ee sharciga ah waa rabitaanka kursiga madow. Taana hadda ka hor baan ka sheegnay, tannana markhaati u ah. Hadda markaa waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka intii aan wax saluugsanayn, intii inuu wax fiican yahay u arkaysay, intii dhexdhexaadka ahayd, dhammaan maanta in isku si loo wada galgalanayo oo habeenkii la seexan la'yahay oo isku si loo taahayo oo arrintii la soo taabtay. Baarlamaanka xasaanadda laga qaaday layidhi 12-ka waa sharci darro. Insha Allahu tacaalaana kuwale xasaanaddaanu ka qaadnay ayay hor keeni doonaan sharciga, waayo waa khayra sharci. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, shan baa hadda xidhan. Shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay kuwa xidhan in la mooraal geliyo, xaafadahoodii, reerahoodii in la booqdo, wixii dhaqaalee lagu tari karo. Waayo xadhig baan soo maray. Waxaad ugu jeclaanaysaa marka lagu soo daayo reerkaaga ninka soo booqday Ay yidhaahdaan hebel baa noo yimid oo nagu yidhi aizo. Ereyga aizo ya ciyaar ma aha. In inta lagu yimaado lagu moraal geliyo oo lagu yidhaahdo dhib ma jiro waa arrin muhiima. Sidaa darteed baarlamaanka waa in xaafadoodii la moraal geliyo, iyaguna waa inay u samraan, dadaalkoodana waa inay sii wadaan. Guushuna waxay noqon doontaa tan dambe ee raacda sharciga. Marka qodobka baarlamaanka halkaasaan kusoo koobaynaa.